وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Darsigeennii ayaynu laba su-aalood iska weydiin doonaa biidni illaahi tacaala. Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas Alasbuxi Alyamani, Abu Cabdillaah, imaamu daari lhijra, ayaa nin u yimiday, su-aaluu weydiiyey, su-aashiina waa uu ka jawaabay. Su-aasha imaamkaa la weydiiyey maxay ahayd? Haye, nacam, wuxuu yidhi Imaamu Maaligow: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa?" Su-aashaa Imaamu Maalik wuu ka jawaabay. Jawaabtuu ka bixiyey maxay ahayd? Cinda man? Haye, Cabdulxakiim. Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca wamaa araaka ilaa daalan wa amara bihi faukhrija min majlisih. Axsant, baaraka allahu fiik. Hadalkaa Imaamu Maalik uu sheegay waa qaacido aynu ku soconayno marka la marayo baabu alasmaa'i waasifaat. Sifada Ilaahay waa macluum, kayfiyadu waa majhuul, in la isweydiiyaa waa bidco. Wamaa araaka ilaa daallan. Marka haddii aada majliskaaga ka bixin karto waa ku kaa. Waa yahay, weli waxaynu ku guda jirnaa darsigeennii ku saabsanaa al-istiwaa, sarraynta Alle tabaaraka wa tacaala, inuu Alla sarreeyo. Su'aashaasi waxa weeyaan, wuxuu ihi aalibkaasi waa aalib ah mujtahida oon jecelahay, Allaha xifdiyo, waa Axmed Nuur. Wuxuu ihi: "Sheekhow, salaf iyo khalaf may ka sugnaatay ruux yidhi istaqara bidaatih?" Waxaynu leenahay al-istiwaa kelmaddaa ihi macaanida ay ku timaaddo waxaa la isku waafaqsan yahay inay ku timaaddo bimacnaa calaa, wuu saro maray, wartafaca, wuu kor ahaaday, sacidana qaar baa raaciya. Amaa istaqara in lagu macneeyo istawaa waa macne ka sugan imaamka la yidhaahdo Abu Cubayda Macmar ibnu Lmuhanna, inuu istawaa bimacnaa istaqara ku macneeyey. Waxaana ka soo raraya alimaam Ibnul Qayyim raximahu llah. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Annuuniya, waa qasiido ka kooban ilaa 6000 oo beyd oo uu kaga hadlayo un caqaa'idka. Laakiin waxaa jira a'imo kale oo fara badan oo macnaha bidaat istaqara inkiraysa. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Cabdillaahin Adahabi raximahu llah, wuxuu leeyahay istaqara in la yidhaahdo waa macnaa istawaa carabi waxay taqaano ma aha. A'imo badan oo kalena way ku raacayaan. Alladii yadharu lii, wallaahu aclam wa ilayhi almarjicu waalma'aab, inaan istaqara lagu macnayn karin istawaa, oo istawaa ay tahay oo keliya irtafaca wa calaa, wuu saro maray, laakiin istaqara wuu ku dul sugnaaday, macnahaasi macno saxa ma ah. Waxaynuna ku raacaynaa alimaamu Dahabi raximahu llahu tacaala. Su-aashaa wataa jawaabteedu.
Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica wanafacanaa bicilmihi, allaahuma aamiin. Wa su'ila Abu Caliyin Alxuseyn bnu Fadlin Albujayliy Albajaliy can alistiwaa'i. Wuxuu leeyahay imaamkeenna Abu Cuthmaan Asaabuuni raximahu llah, imaamkana waxaa la weydiiyey kelimadan a istawaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa macnaheedaa la weydiiyo. Waqiila lahu, waxaa lagu yidhi, kayfa istawaa calaa carshihi, sidee buu Alla carshigiisa uga saramaray? Fa qaala, wuxuu yidhi imaamkaasi, innaa annagu laa nacrifu, ma garanayno, min anbaa'i lghaybi, akhbaarta iyo umuuraha gheybka ah xaggeeda kama garanayno, ilaa miqdaara maa, shay qadarkii uun mooyaanoo kushifa lanaa, annaga naloo fayday. Waxyaabaha ghaybiyaadka ahee inaga maqan Alla tabaaraka wa tacaala intii uu ina baray un baanu ka garanaynaa buu yidhi. Waayahay, waqad aclamanaa jalla dikruhu, allana wuxuuna ogeysiiyey annahu alla istawaa, inuu ka sara maray, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sara maray. Intaasuu noo sheegay. Walam yukhbirnaa, noogamana warramin, kayfa istawaa, sidee buu uga sara noqday iyo qaabka noogama warramin. Wuxuu uga jawaabay si aad iyo aada u cilmiyeysan. Waxaa la weydiiyey kayfa istawaa, qaabkee buu uga sara maray? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaanu ognahay keliyeeta qeybka wixii Alla noo sheegay. Allana wuxuu noo sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo, intaa wax ka baxsanna noogama warramin. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Idan intaa wixii ka baxsan umuur geybi ah weeye. Ruuxa yidhaahda Alla carshigiisa ayuu istaqara, ku dul sugan yahay, uu ku fadhiyaa, ama wuu wax kaluu siyaabo kale, waa ruux geybiyaad dhex galay iyo arrin aan loo dirin. Alle carshigiisuu ka sara maray, wabilaahi towfiiq. Intaa unbaa inaloo sheegay. Qaala raximahu llah, wuxuu yihi akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid, alimaam Cabdullaahi Alxaafid, Abu Cabdillaahi Alxaafid waxaa weeyaan Ibnu Bayic, saaxibu lmustadrak, almulaqab bilxaakim. Wuxuu yihi anba'anaa Abu Bakrin Muxamed ibnu Daawuudin Azaahid qaala anba'anaa Muxamed ibnu Cabdiraxmaanin Asaami qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Axmed ibnu Shabaweyh Almarwazi qaala samictu Caliy bnu Lxasan ibnu Shaqiiq yaquulu, isagoo odhanaya, samictu Cabdallaahi bni Lmubaarak, waxaan ka maqlay Cabdillaahi bnu Lmubaarak, imaamu ahli sunna fii casrihi wa shaaciruhum, yaquulu, isagoo odhanaya imaamkaasi, nacrifu rabbanaa, rabbigayo waxaanu ku naqaanaa, fowqa sabca samaawaatin, toddoba samo dushood inuu Alla ku sugan yahay, cala alcarshi, carshigiisana istawaa, inuu ka sara maray, baa'inan, inuu ka baxsan yahay, min khalqihi, addoomihiisa, oo uuna addoommaha ku dhex jirin, iyaguna ayna ku jirin. Walaa naquulu, odhan mayno, kamaa qaalat iljahmiyatu, sida ay jahmiyadu tidhiba, innahu alle haahunaa, halkanuu joogaa, haahunaa, halkan ayuu joogaa, wa ashaara ila alardi, dhulkana gacanta ayuu ku ishaaray. Cabdillaahi bnu Lmubaarak oon tarjamadiisa wax yar ka soo sheegnay, tarjamadiisa wuxuu leeyahay annagu haddaanu ahlu sunno nahay, rabbigayo waxaanu ku naqaanaa fowqa sabca samaawaat, oo carshigiisa inuu ka sara maray ah, addoomihiisana inuu ka baxsan yahay. Mana odhanayno sida ay jahmiyadu yidhaahdaan alle halkanuu joogaa, intuu dhulka gacanta ku fiiqay. Caqiidadayadu annaga waa taas.
Horey waxaan u soo sheegnay Allah tabaaraka wa tacaala inuu addoomihiisa macooda yahay bicilmihi, oo Alla wuu ina arkaa, wuu ina maqlaa, cilmi buu inoo leeyahay wax kasta oynu samaynayno, sagiiran aw jaliilan, waxyaabahaasoo dhan Alla kama qarsoona. Laakiin Alla tabaaraka wa tacaala bidaatihi waa mid fowqa carshihi ah. Qaala raximahu llah, wuxuu yihi: wasamictu, waxaa kale oon maqlay, alxaakima, xaakimka aan ka maqlay, Abaa Cabdillaahin alxaafid, fii kitaabi taariikh, waa kitaab weynuu isagu leeyahay, alladii kitaabkaasoo jamacahu uu ururiyey liahli Naysaabuura. Wa fii kitaabi macrifati alxadiid, kitaabkaas la yidhaahdo Macrifatu lxadiidna uu ku yidhi, waa kitaab isna matbuuca, alladayni labadaasoo jamacahumaa isagu uu alifay, uu ururiyey, walam yusbaq ilaa midlihimaa, iyagoo kalena aan cidiba uga hormarin,